الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah: waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman axad, miman axadka manaca manciyey masaajid Allahi, Ilaahay masaajidadiisu, an yudkara in lagu xuso fiihaa masaajidada ismuhu, Ilaahay magaciisa wey. Ismiga Ilaahay salaada ha ahaato, tasbiix ha ahaato, Qur'aan akhris, kan manciyey ee u diiday yaa ka dambi weyn buu leeya Ilahay, yaa ka dulmi badanba. Laa axada adlama wey, laa axada adlamu wey. Oo wasacaa haddana u socday fii kharaabihaa, kharaabinteeda, masaajidka uu kharaabiyo, bilhadmiba uu dumiyo ama uu tacdiiliyo oo masaajidka cibaadadii iyo wixii o dhan ka hor istaago. Ulaa'ika kuwa saaciinta u socdaan masjidka inay kharibaan, maa kaana lahum uma ahaanin lahum, maa kaana uma ahaanin lahum ayaga an yadkhuluuhaa inay soo galaan masaajidka ilaa khaa'ifiin inay yihiin mooyaane, kuwa baqaya oo cabsanaya. Lahum waxaa u sugan, Ilaah wuxuu leeyahay, fi dunyaa, adduunyada waxaa ugu sugan khizyun, dulli. Dulliga waxaa weeyaan qatli iyo sabyi iyo waxaa weeyaan jizyadii waxaasoo dhan waaye yaa la saari. Walahum waxaa u sugan fi laakhiratina cadaabun, cadaab baa u sugan, cadaabkaasoo cadiimun weyn buu Ilahay leeyi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan culamada mufasiriinta laba qool bay ku leeyihiin. Waxaa weeye in masaajidada Ilaahay sheegayo, masjidkan alla sheegaya Ilaahay isku idaafeeyey inuu yahay Baytulmaqdis. Qolo ay macnaha ahlu kitaab ah oo yahuud ah haba iska qaab darnaadaane inay iskaga cibaadaysanayeen kuwo kale markaa oo iska cilmaaniyiin ahoo diin la'aan ah ay dooneen masjidkii inayba dumiyaanba. Marka ay hor istaageen inay baabi'iyaanbay dumiyaanba. Qoladaa inay aayadda ka hadlayso ma ahee, qoladan Ilaahay sheegaya oo masaajidka mancisanay yihiin kuwii mushrikiintii Carbeed, Qureysheed inay yihiin, waana kay hor istaageen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam caam Alxudaybiya. Laakiin marka saa loo fiiriyo, nimanka ayaga hadmi kumay samaynin masjidka xaramka, weliba aad bay u dhaqaalaynayeen. Laakiin waxay sameeyeen haddii cibaadadii masaajidka tacmiirkii oo cibaadadii bay hor istaageen, taasaaba dumid ka daranba kay nabiga hor istaageen sala Allahu calayh wasalam. Weliba hadda sheekhan Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay kuwana u dhow ahlu Maka in laga dhigo, waman adlamu mima manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismuhu, kuwaa waaye, lanna suuradda waa makiya, suuradda waa madani wey. Marka alla marka kaas weeyaan. Marka qolada ayaga ahayd yaa Ilaahay wuxuu leeyahay ayaga oo baqaayan inay soo galaan waayo. Wa ficlan way dhacdeen. Nabiga markuu Maka furtay, nimanka kulli way gabadeen gaaladii, wuxuu ku islaamo oo islaamka soo galay, waxay noqdeen wax firdhada yay noqdeen waayo. Waxaa kaloo Nabiga sala Allahu calayh wasalam Sanadii sideedaad bay ahayd markuu furtay Maka. Sanadii sagaalaad ma soo xajinin. Abubakar iyo saxaabadii dadkiibuu usoo uu yidhi xajisiiya dadka. Sanadii 10aad buu nabiga soo xajiyey sala Allahu alayh wasalam, xajatulwadaac wey. Marka wuxuu gooyey wax gaala iyo wax u soo dhowaan kara masjidka caam sanadkan ka dambe oo gaal soo xajin karo oo imaan karo xaramka. Wax qaawan oo jaahiliga waxay ahaayeen iyagoo dharraaman bay iska dhawaafi jireen. Wuu diiday rasuulka. Marka waa la kala tuuray. Marka ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiina kaa weeyaan. Marka hadda annaga masaajidana hadda Gaaris waxaad moodaa masaajido Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loogu cibaadaysto la yar hortaagan yahay wey yaa jiraan. Oo masaajid marka saa loogu tukado lu leeyahay goonka laga taban soco. Masaajidada in lagu cibaadaystaa la rabaa. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah, caam wey. Culimadu waxay leeyihin waaba masalada maba aha ahlu Maka keliya, waa masale caam wey. Masaajidada ninkii dad u diido halis waaye. Masaajidada 24-ka saac inay furnaadaana la rabaa. Laakiin haddii mar ay noqoto jeebkan aani furihii gashaday, kutlo yar baa u talisaa, arrintaa khatar waaye. Masaajida Gaaris ku yaallaan baa nooca ah ood og tihiin oo laisku dudbay oo dad iskaba yeeshayba. Arrintaasna khalad waaye. Masalada ayada dadka inuu soo galo aayaddan shaki kuma jiro inay soo gelayiin wey. Baddaa ha dhexgelin. Waman axadkeebaa masaajidka dad ilaaliya loo yeelo, ha lagu tuko, ha lagu cibaadaysto. Ninkaasna banaanka ah lan ha ilaaliyo. Laakiin la yidhahdo masaajid sidii guri baa loo xiran, furahan qaadani, waa la dhaldhalaalini. Masjidka nabiga calayh salaam hataa eydaa gelaysay, laakiin kor wuxuu ka ahaa iska geeda buu ka ahaa, laakiin guduhu ka nuuraayey. Annaga hadda maanta banaanku ka nuuraya masaajidada, gudahana waa si kale wey. Waman axadkeebaa, manta waa mubtada waaye, adlamu afcalu tafdiilkaasaa lagaga khabri wey. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan, laa axadda adlamo wey, miman axadka manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidadiisu waa meelihii maxalu sujuud, meelihii Ilaahay loogu cibaadaysanaaye, an yudkara in lagu xuso fiihaa masaajidadii ismuhu, Ilaahay magacii wey. War meel magac Ilaahay lagu xuso dadka diidaayo wax ka dambe weynba maba jiroba, ka dulmi badanba. Wasacaa haddana u socday fii kharaabiha. Wasacaa fii kharaabiha waxaa weeye cibaadada marka loo diido masaajidada waxay noqonaya wax kharaabanba oo la cadiliyo. Masaajid ay noqoto wakti un iskugu yimaado, haddana markiiba la xiro. Wakti la iskugu yimaado, haddana la ka soo dareera meesha, kutlo yar ay maamusho, waa arrin khatar eh. Waana masaajidka ma aha asalba salaad keli looma dhisin masaajidka. An yudkara fiiha ismuhu, in diinta lagu akriyo, in tafaasiirta axaadiidta, in kutubtii, in dhallinyaradii ay muxuuna meesha camirto, kanaa loo baahay mooyaane masaajidka wakti keli in lagu tukado laga soo dareero maba looma binaynin sidaas waaye. Wasaca fii kharaabihaa buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwa saaciinta ee u ordeen masaajidka inay kharibaan, maa kaana lahum uma habboono an yadkhuluuha inay soo galaan ilaa khaa'ifiina wey, ayagoo baqaayin bay soo geli doonaan way oo sandulla ah hasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, ayagoo cabsanaya masaajidka gacanta lagu dhigay. Waxaa leeyahay 300 iyo intaasoo sanamyaa yaaleen Maka, xarami Maki. Wixii hore buu nabiga ka xaaqay sala Allahu alay wasalam, way gabadeen. Waa tahay lahum waxaa u sugan ay haddana fiiri dadkii shalayto oo la keri lahaa masaajidka Ilaahay diidanaa. Fi dunyaa waxaa ugu sugan khizyun, dulli waaye oo darxumo ah, inay ilaa imaa inay islaamka soo galaan, waa imaa inay darxumadan u sugnaato, dulligan iyo balaayadan oo qatliga iyo sabiga iyo jizyadii iyo. Walahum waxaa kaloo u sugan fi laakhirati, tan waa adduunyadii wey, aakhirana waxaa u sugan cadaabun cadiimun budhe Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka goodi weyn baa meeshan muuqda. Masaajidada Ilaahay ninkii isku gudbo oo dhaho masaajidadan maya dhaho, Halis waaye tana u taallaa. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Masaajida in la sii daayaa la raba, waxa weeyaan ay furnaadaan wey, oo Ilaahay diintiisa kor loogu qaado, oo Ilaahay lagu caabudo, oo Ilaahay subxaana loogu tasbiixsado, kaasaa loo baahan yahay. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugan almashriqu, jihada mashriq Allah iskale wey, waalmaqribu, maqribna Ilaahay buu u sugnaaday. Fa aynamaa, meel alla meeshii, tuwallu aad u jeedisaan wujuuhdiinna, fa hama halkaas buu wajhullaahi, qiblatullahi, Ilahay qibladiisa ay ahaatay wey. In Allaha, Ilaahay, waasicun, mid fadligi Ilaahay fadligiis mid uu waasac yahay weeye, Allahaasoo caliimun, cilmi badan weeyaan, bitadbiiri khalqihi, khalqigiisaas Ilaahay asaa u cilmi badan subxaana u og xaalkoodii iyo tadbiirkoodii wixii oo dhan waaye. Halkan Yahuudi baa waxay yidhaahdeen markii la soo jeediyey nabiga oo aayadda imaan doonto qad naraa taqalluba wajhika fi samaa, oo nabiga Maka loo wareejiyey, ilaa 16 bilood ilaa 17 bilood buu Baytulmaqdis u tukanayay. Nabiga asoon la dheelminin oo Maka joogaa loo jeediyey Baytulmaqdis. Marka nabiga wuu jamcinaayey Maka markuu joogay, tuu xaramka qaabilo iyo waxaa weeyaan Baytulmaqdis iyo haddana qaabili, macnaha way isku toosan yihiin. Yuu nabiga sala Allahu alay wasalam asoo Baytulmaqdis u tukani baa hijradii dhacday, wuu jamcin waayey, laanna Madiina iyo Baytulmaqdis iyo Maka, Madiinaba u dhexaysaa, xaggay Maka kasii jirtaa. Marka waxay noqotay inuu u daba jeediyo Makaba, inuu u daba jeediyay noqotay. Nabiga aad buu u jeclaa in loo soo wareejiyo Maka waaye. Markii loo soo wareejiyey, yaa nimankii Yahuuddii waxay qaadeen waxaa weeyaan dacaayad wey, ay yidhaahdeen ardigii uu ka imaaday, dhulkii uu ka imaado fiir iyo u jeestay. Mar walba intaa loo jeesan xaggii xaggaanagii. Marka hore way ku faraxsanaayeen, marka kaasay yidhaahdeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay walilaahi almashriqu waalmaqribu wey. Mashriq iyo maqrib Allah iska leh, jaha kasta Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, naaxiye kasta Ilaahay baa iska leh wey. Meeshuu doono Ilaahay u jeedin karaa, taxwiilu lqiblati ila alkacba, meel walbuu Ilaahay u jeedin karaa, ilaan awoodda Ilaahay baa iska leh. Waa tahay. Marka tan waxay ku xiran tahay walilaahi almashriqu murtabitatun aayaddii waman adlamu miman manaca masaajid Allahi ay ku xiran tahay. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, almashriq walmaqrib wey, saasay noqonaysaa. Fa aynamaa, meel alla meeshii, tuwallu aad u jeedisaan wujuuhdiinna salaada xaggeeda, fa hama halkaas buu wajhullaahi, Ilahay wejigiisa. Fa hama wajhullaahi waxaa lagu tafsiiray Cabdillahi bin Cabaas iyo ragga selafka qiblatullaahi, waa saas waaye. Fa hama halkaas, hunaaka amada waa shaarihii iyo wajhullaahi, Ilaahay qibladiisay ahaatay, taasay noqonaysaa waaye. Taxriifna maba ahobo. Waa tahay, qiblada Ilaahay halkaa waaye, oo meeshuu doono Ilaahay u jeedin karaa ruuxa. Soo ma arkaysid? Marka hore Baytulmaqdis ay u jeesteen, haddana Makaa loo jeediyey. In Allaha, Ilaahay, waasicun, mid fadligiisa waasaca weeyaan, caliimun, oo cilmi badan. Waxaa kale aayaddan zamanzuul kale mar waxaa jirtay saxaabadu ay intay nabigana wuu la socday calayhi salaatu wasalaam, oo ma saxaabadii baan rabaa, ay intay yarsalaleen ay kala garan waayeen qibladii, inay u tukadeen meel aan qiblo ahayn ay u tukadeen, meel aan qiblo ahayn ay u tukadeen. Marka taasna Ilaahay muxuu leeyahay? Salaada ayada ah waa salaad sax way. Fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhullahi, ilaan meesha adaa tiro halkan way qibladda Kabtaa u tukato dhag waaye. Culimada Shaaficiyada waxay leeyihiin haddii la arko inay qibladda meel aan ahayn ay loo tukaday, ya waxaa weeyaan marka in salaaddii la soo celiyo. Laa sida muctamadka waxaa weeye in salaadaasaa ay ku tagtay. Hadday tahay salaad sunno ah, nabiga wuxuu yeeli jiray sala Allahu calayh wasalam intuu qibladda uu u xidho oo takbiiratulixraam buu meeshuu doono ay hasha u socon jirtay oo jaanib kaloo qibladda aan ahayn. Taa iyadoo iska bannaan tahay, dhib ma laho. Maalan Nairobi baa ka soo kacday, sunnadii baa rabtaa soomaa inaad tukato, gaadiidkaasaa ku dul tukan ma intaa usoo socotaa, intana qiblo ma aho, qiblada kabtaa waayo, saasaa u tukan kartaa, dhib maba lahaba hadday sunno taho. Amaa fararka nabiga uu degi jiray calayhi salatu wasalaam waaye. In Allaha Ilaahay waasicun mid waasac weeyaan, fadligiisa waasaca, caliimun oo Ilaahay cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Marka wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu, alla wuxuu yeeshay waladan, walad buu yeeshay. Subxaana, Ilaahay baa isnasahay, subxaanahu, subxaanahu, Ilaah nasahnaantiisa. Alla saasuu leeyahay. Lahu, bal lahu waxaa u sugan Ilaahay wuxuu walad yeeshay iska daayey, maa waxa samaawaadka cirarka ku sugan iyo walardi dhulka ku sugan wey, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Kullun mid kasta lahu lilaahi Ilaah bay qaanituuna yay mutiiciin u yihiin Ilaah subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka waxay ku jiro iyo arlada waxa joogo o dhan Ilaah bay subxaana wa tacala u hoggaansan yihiin waaye. Tan waxay ku cadfan tahay cadfu jumlati calaa jumla la yidhahdaa. Waxay ku cadfan tahay waa man adlamu miman manaca masaajid Allah. Xumaantaa markay galeen oo masaajidka Ilaahay ay horjoogsadeen, afood waxaa ka soo butaacay ile qalbigay ka hallaabeen. Wa qaaluu ittakhada Allaahu waladan bay dheheen wey. Xaggay ku xihan tahay xumaanta waa is dhashaa. Marka waxay yidhahdeen wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa dhahaya? Yahuuddii iyo nasaaradii iyo mushrikulcarabta wey, kulli isku soo kaxee. Yahuuddi waxay yidhaahdeen Cusayr waa ibnullah, nasaaradii waxay dhaheen Ciisa ibnullah, kuwan carbeed waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Intaba marka waa hal waaye. Ittakhada Allahu waladan bay dheheen wey. Ilaahay walad buu samaystay wey. Subxaanah buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa isnasahay subxaanahu. Waxay yidhahdaan subxaana makhluuqa Ilaahay oo dhan, wax caqli leh iyo wax khayru caaqil ah, wax kasta oo dhan jamaadaad waxaa weeyaan waa shayga keli jamcini wey. Subxaanadan wey, Ilaah baa nasahan wey. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay kasta Ilaahay wuxuu sheegay inay tasbiixsanayo wey. Tasbiixdu waa tan waay. Salaadan weynayn tukanno waxa weeyaan rukuucda iyo sujuudda subxaana waa ina subxaana rabbi waa inaad tiro wey, subxaana rabbiya alcadiim ama subxaana rabbiya alaclaa. Marka Ilaah baa isnasahey subxaana wa tacaala. Subxaanahu, Ilaah nasahnaantiisa wey, waa masder, saasaa loo tafsiiraa, Ilaah nasahnaantiisa. Bal wuxuu Ilaahay welad samaystay iska daaye, lahu Ilaahay waxaa u sugan maa waxa fi samaawaati waalardi wey. Maadaa waxay ku dhacaysaa khayru caaqil ayay ku dhacdaa, waxa samaawaadka ku jira iyo waxa arlada joogo. Waxay leeyihiin min baabi tagliib waxaa badan waxa aan caqli lahayn, khayru caaqilkaa badan, jamaadaadkan iyo geedahan iyo caleemaha waxan. Marka lahu Ilaahay waxaa u sugan maabaa u sugan fi samaawaati cirarka ku jira iyo walardi dhulka joogo. Kullun mid kasta, kullunta waxaa ka xadfan mudaaf ilayhi, xagga macnaha waa ka jamac, kullunta waana mubtada waaye. Kullun mid kasta khabarkaad ka garan doontaaye, qaanituuna bay ahaadeen kuwa mutiiciin u ah lahu lilaahi wey. Ha, Ilah bay, Ilahay bay subxaana wa tacaala. Dadka inta Ilaahay diidan iyo inta Ilaahay ogol, inta Ilaahay ogol, bal fiiriya bal.
Inta Ilaahay subxaana jaamidaadka iyo waxaasoo Ilahay bay u khushuucsan yihiin, Ilaahay bay u garlulayaan. Bani aadamku wax ka daranba maba lahaaba. Waa tahay iyo jinka. Badiicu samaawaati wey, waxa weeyaan khabarun limubtada maxduuf baa la yidhahdaa. Huwa Ilaahay badiicu samaawaat, samaawaadka Allahii bilaabay weeye, soo meel kaga dayanin, iyo walardi dhulka. Wa idaa qadaa, markuu Ilaahay doono, amran amar inuu iijaadiyo, fa inamaa yaquulu wuxuun odhani lahu wixii amarkii kun ahow, fayakuunu iska ahaanaya. Ilahi subxaanahu wa tacaala shaygii iraadadiisu baa ku dareereysaa, uu iska ahaani. Ilahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay huwa Ilaahay badiicu samaawaati waalardi waay. Ilaahay samaawaadkii arlada allihii amaamuday oo bilaabay wey, wax uu kaga daydana jirin. Wa idaa qadaa hadduu doono amran amar, fa inamaa yaquulu, jawaabtaas jumladii weeyaan ee jawaabtii weeye. Fa inamaa yaquulu wuxuuna odhani lahu wixii Ilaahay uu doonay amarka ahaa kun ahow, fa yakuunu wuu ahaanaya. Saas weeyaan, kun baa had meesha taallaa, saasuu Ilaahay dhihi subxaanahu. Ilaahay inuu hadli baa meesha ayaa caddaatay oon aragnayna. Fa inamaa yaquul lahu kun fayakuunu, wixii marka uu ahaanaya wey. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, ummiyiinta weeyaan, mushrikulcarabti, lowlaa yukallimuna allaahu, halaa yukallimuna allaahu, Ilaahay muxuu noola hadlaynin wey, Ilaahay muu nala hadlo oo inaad adi Nebi Maxamed oo rasuul ah tahay muu noo sheego, Alla muu nala hadlo wey. Ow ta'tiina maynoo timaado aaya, aayad leh Nebi Maxamed waa nabi maynoo timaado wey. Ayagaa indhala mooyaane aayadda waaba timaadayba, Ilaahay wuu keenay subxaanahu wa tacaala, laakiin aayadda annaga aan rabno waaye. Kadaalika sidaa kamaa qaala haaulaa yay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim kuwan ka horreeyeen sidanay yidhaahdeen oo nabiyaashoodii nabiyulaahi Saalix maxay dhaheen? Hal baan rabnaa bay dhaheen. Weliba hasha inay iska imaato maaha, buurtan hashaa ha ka soo dhalato, buurtan ha dhasho yay yidhaahdeen. Yaa waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Muuse ayana saasoo kaleeto, nabi maamin nabi ma jirto ilaa way la xujeeyey. Markaasay kuwana waxay yidhaahdeen Ilaahay inuu nala hadlaan rabnaa, ama aayad noo timaado hadlayso annaga tii aan doonno, wiilka niliin soo diro waa nabi na tiro. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika kamaa qaala haulaa, kuwan hadalka ay yidhaahdeen yay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim kuwan ka horreeyeen ayay yidhaahdeen. Maxay dhaheen? Mithla qowlihim bay dhaheen, mithla qowlihim kuwan qoolkii ay dhaheen oo kale kuwaan dhaheen. Soo ma arkaysid? Markaasuu Ilaahi wuxuu yidhi subxaana, waxa waa canaad ugu wadayo tacanud madax adeeg waaye. Tashaabahad waxaa isa shabahday intee nimanka see isku wakti ma aheen, isku zaman ma aheen, intaasoo masaafa kun kun qarni baa udhexaysa. Maxaa tashaabahad waxaa isa shabahday quluubuhum quluubtoodii wey, quluubtooda he yaa isa shabahday wey, oo quluubti baa kufri ka buuxsantay, quluubti baa hal eh. Markay quluubta hal noqotay aqaawiishoodina hal bay noqotay. Marka waxay quluubta ilaan bini aadamka quluubtaa laga xukumaa, ilaan quluubtaas hadday ficnaato waxaa weeyaan mudqadaas waa ficnaan jirka intiisa kale, atraaftan oo xawaasta. Hadday xumaatana waxaa weeyaan way xumaanaysaa waaye. Marka mar hadday quluubtii ka hallaabeen oo iska shabaheen oo kufrinimo ka buuxsantay, qoolkoodana hal buu noqonba. Inay kuwaasna nabiyaasha dhahaan waxaasaan rabnaa, kuwana waxaasaan rabnaa ay dhahaan, oo Ilaahay waa noo imaado. Waa kee Nabi Muuse maxay dhaheen? Lan nu'mina laka xataa naraah jahra, saasay yidhahdeen. Kuwana waxay dhaheen Ilaahay waa inoo nala hadlo. Qad bayannaa, meesha ay leeyihiin aayad ha noo timaado.
Ilaahay wuxuu leeyahay qad bayannaa, waan caddaynay xaqiiqanimo alaayaati, aayaadka. Aayaadku way muuqdaan. Wamaa arsalnaaka ilaa kan waatan aayaadkii, laakiin kuwan ma aho kuwa ay aayaadka u cad yihiin. Liqoomin yuuqinuuna wey, dad waxaa weeyaan Ilaahay yaqiinsan oo aayaadka og inay Ilaahay ka yimaadeen xaggooda wey. Marka Alla saasuu leeyay subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdeen, wa qaala aladiina, kuwa waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, garasho la'aanta ugu waa dhibkeeda waaye. Lowlaa yukallimuna Allah, hallaa yukallimuna Allaahu, yukallimuna Allaahu, naada waa mafcuul, Allaahuda faacil ah. Ilaahay muuna la hadlo wey, muxuu noola hadlaynin oo muuna dhaho wiilkan Maxamed waa nabi waan idiin soo diray, ow ta'tiina, maynoo timaado aayatun, aayatun. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika, sidan, sidaasoo kale ee kamaa qaala haaulaa, kuwan hadalka ay yidhaahdeen bay qaala aladiina kuwiina dhaheen min qablihim ka horreeyeen, mithla qowlihim, qowlkoodan oo kale. Waa isku qool waaye, aqaawiishii waa is ogolaatay, quluubtii baa markaa isa shabahday. Waa tashaabahad, waxaa isa shabahday quluubuhum, quluubtooda baa xagga kufriga iyo canaadka. Qad bayannaase, waan u caddaynay xaqiiqanimo alaayaati wey, liqowmin, qoom baan u caddaynay, qoomkaasoo yuuqinuuna ka qoom yuuqinuun oo yaqiiniyey aayaadkaas yaan u caddaynuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala. Ayagaa ila ka faa'iidaysanaya. Innaa annaga uu yidhi Ilaahay arsalnaaka, waan ku dirnay Nabi Maxamedow, bilxaqi, xaq baan kula dirnay weeyaan, hidaaya, bashiiran xaalaa tahay mid bishaarayni, man ajaaba ilayhi aljanna, ninkii ajiibo bishaaradaa wey, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaya, man lam yujib ilayhi binnaar, isaga naar baa loogu goodiye wey. Walaa tus'alu, lagu su'aali maayo, can asxaabi aljaxiimi wey, kuwan asxaabuljaxiimta laguma weydinaayo, lianna adiga maa calayka ila albalaaqu waaye, bas way dhammaatay. Adigu dacwada gaarsii, ka dhaqaaq waaye. Hadday diidaan soo maaha, naartaasaa lagu guri wey. Laadhow nabiga maxaa dadka naar loogu gur, maxaad haystay? Maya, dacwada wuu geeyey nabiga alay salam, wuu fuliyey nabiga alayh salaam. Qum, si Ilaahay uu yidhi qum fa andir, nabiga muba nasaninba, maa la yidhi fariiso maba jiro. Qabriga markuu galuu nabiga nasta wey. Marka saas waaye, qum siduu Ilaahay u yidhi waa dhaqaaqe. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ay lahaayeen maa nabi nala dhaho waxan waa nabi, wuxuu leeyahay innaa arsalnaaka, waan ku dirnay, bilxaqi, xaq baan kula diray wey, bilhudaa, bashiiran xaalaata mid bishaarayni wey. Midka bishaarada marka waxaa weeyaan ninkii nabiga itibaaca nabiga qaata wey oo raacay, waa bishaara, waa loo bishaariyey. Waa nadiiran xaalaata mid digaya ninka adiga ku diido wey. Marka kulla ummadayda kulligood waa yadkhuluuna aljanna ilaa man abaadi, waa tan waaye. Walaa tusalu, lagu weydin maayo, can asxaabi aljaxiimi wey. Walan tardaa, ma raadi noqonayso, canka xaggaaga, alyahuudu, Yahuudda iyo wala nasaara kaa raadi noqon maayaan, xataa tattabica, ilaa aad raacdid, millatahum, milladooda wey. Millada waa diintii ay haysteen qusacbalaadka. Qul, waxaad tidhahdaa nabiow, ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, hanuunkaasna waa diinta Islaamka weeye, huwa kaa unbaa alhudaa, hanuuna wey. Wixii ka soo haray waa baadi wey. Wallaahi lain ittabacta, haddaad raacdid, Ilaahay wuu dhaartay. In ittabacta faacilka waa ta'da, waa khitaabka Nabi Maxamed wey. Ahwaa'ahum, hawadoodii. Hadda mar xag waxaa Ilaahay soo yidhi walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum buu dhe, miluu Ilaahay yidhi. Haddana meesha wuxuu Ilaahay yidhi walain ittabacta ahwaa'ahum, hawuu dheh Ilaahay. Haddana wey waxay haystaa marka waa hawo wey, Yahuudda iyo nasaarada wey. Haddaad hawadooda raacdo ay kugu yeerayaan, bacda aladii, kii gadaashii, jaa'aka ku soo gaaray oo min alcilmi, shareecadan iyo waxyigan diinta nadiifka ah Oo waxyiga ah, samaawiga ah, intay kuu dimad haddaa nimankaa u hanqaltaagto, maa laka kuma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggii min weliyin wax weli oo ku xifdiyo, walaa nasiirin kuu gargaaro wey. Aayaddan culimmada waxay yidhaahdeen khitaabka rasuulkuu ku socdaa, laakiin waxa weeyaan waxaa loo jeedaa walmuraadu ummatahu waay. Aayadda marka waxaa laga qaadanayaa Yahuudda iyo Nasaaradu inaynan marnaba aynan kuu fiicnaanaynin, kaa raadi noqonaynin ilaa hawadooda iyo malladooda aad raacdo. Hataa culimmada waxay leeyihiin hataa ayaga haddaad raacin, laakiin shareecada nuurka ahi aad ka tagto meel kaloo allow, hataa aad oo qusacbalaadkooda hataa intaad dhinac ka marto meel kale aad gasho, raalli bay kaa noqonaya. Macnaha waxaa dhibi diintan aad haysato bis, diintan aad dhibaysaa. Marka waxaa laga qaadan bay yidhaahdeen aayaddan, ninkaa halkaa aado oo mabda'aas Yahuudda iyo Nasaarada u hanqaltaago ama mabda ay haystaan hataa yidhaahdo ah waa wax yar fiican, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax haba yaraatee u dhaxeeyo. Waata Ilaahay leeyahay maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir, wey wax ku gargaari mare wey, adiga Alla kala furate kaasuu noqonayaa. Waaye Yahuudda meel kastay joogtaa mabda'ooda hataa ninkii qaabkay u soconayaan u socdo way ku farxayeen, qaabka ay kiyosiga u goosanayaan ninka u goosto way ku farxayeen, qaabka maxaan ku idhaahdaa dumarkooda dharka ay u xirteen ti u xirato way ku farxayeen. Hataa waxaa la arkaa shaqo inay qoraan. Waxa weeye marka hata bal u fiirso, lan bu ah ee Qur-aanka yuu cabiray walan tardaa. Lanta Zamakhshari wuxuu leeyahay waa ta'biid bayba keentaaba, macnaha weligood ilaa qiyaama intuba ka dhiman Yahuudka mooyaane inuu ka raadi noqdo dadka muslimiinta ee mabda'an fiican haysta ee diiniga ah ee jidka Nebi Maxamed ku taagan haba ka yaabinba. Saas waay. Hadda fiiri qoladan hadda oo gedigaa degan Marooro iyo Madhoogoodaas, markaad u tagto waxaad dhihi nimankan dadkan waa dadkii la caawin lahaa, baahida xaggay ka soo kacayaan intaa laiskugu imaanaya, shaqada intay usoo doontay wax bal inay helhelaanba. Dad waxaad arkaysaa ku dhihi wax yar isii, ani xaggaan ka imaaday, haddaa xabad booshad isiiso waa ii fiican tahay, haddaa 10 shilin isiiso ku dhammihi wey. Hadda bal fiiri hay-aadka socda lama siinaya, waa in dadka muslimiinta lagu soo dhexdaadiyo oo akhlaaqta laga hadleeyo oo ayagaaba dhammaanayaana maa la siiyo maya, kuwaas waa gacantaa lagu dhigay, waa maasha Allah. Dadka bacdiyara faraq leh yaa la qabani wey. Qaxootiga Ifo ama mid ay toobo saddexda xaro waxaa liiga sheegay marka hadda way ku dhacsadeen. Marka hore gaalka caddaanka wuxuu leeyahay leen gala, leenka marka ma rabo dumarna leen, raggana leen ma rabo, saa isku daba dheganaan, ninka ha galo, islaanta ha ku xigto, nin ha galo. Akhlaaqtuu dhumin hayaa moogtahay, waxaa yaroo dhedhamadaas ha fiirinin, akhlaaqtuu dhumin hayaa, akhlaaqta ayaga la u daran. Mar la yar diiday dadkii waxoogaa damiir diini iyo ay joogsadeen, soco boonayaa loo tuuri, iska bax soco yuu leeyahay, leanna wixii wuxuu wuu u hantaday waxoogaa bariis iyo waxoogaa halka waxaa yaallaa saliid iyo waxoogaa taallaa bas. Waxay noqotay dadka in lasdaba tubnaado maanta oo raxda aad aragto sa lasku daba waxeeyo, akhlaaqtii baa dhuntay. Marka asaga marka intuu ka rabo waa intan. Marka subxaan Allah, marka waata Ilaahayna uu leeyahy subxaana walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum, kaasuu Ilaahay leeyahay. Marka rasuulka calayh salaam Ilaahay baa ka ilaaliyey, wuu la dagaalay, edab buu siiyey, meeshii kabta uu raray waad ogtihiin. Laakiin dadka maanta ay gacanta ku dhigeen waa dhallinyaradeenna wey. Dhallinyaradeen say u yaallaan fiiriya walaalayaal, say u yaallaan idinba fiiriya.
Gabdhaheenna say u yaallaan fiiriya, xumaanta ay ku dhex jiraan fiiriya. Waxa ka dambeeya ka daran wey, waxa ka dambeeyo yaa ka daran wey. Weli waxaan la yaabay cunuga uu tukanayaa kowdhe, sarwaalka uu qabo iyo funaanada uu qabo kala tage, beridiisa bannaantaala wuu tukanayaa. Timihii horta midda kadeed keenta waxaa weeyaan timahan maxaa jira? Timahan macnahooda aani fahmi waaye. Timahan ma la caabudahayaa? Ma nin baadari baa meel wax laga soo arko? Ma balaayo kala socotaa? Timahan hataa aan la shallaynaynin oo hataa bogto waxba saliid la marinaynin, maxaa waaye? Ani waan fahmi le'e ilma magaalaa masalada walaalayaal, masaladan masalada yar ma aha, masala diin bay gashay masaladan, masale fudud ma aha. Marka ma oga Ilaahay si hana yeelo. Waatan aayadda waa caawaan dhex taagannahayba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gabdhaha waad aragteen qaabkay u yaallaan, xijaabka waa laga tagay, waa laga tagay bas. Hataa waxyaalaha aad aan ula yaabano, haweenku waxay diideen inay guriga ka shaqeeyaanba. Naag gaal baa u joogta oo sarwaal meeshaa u joogo, akhlaaq darre waybo, hataa ilmaha ku ta'asurayan waxaa taanti iska qaawan. Maxaa haweenku may shaqeeyaan oo gurigood qabsadaan? Maxaa ilaa in lii shaqeeyo, in dhar lii dhaqo, maxaa waaye? Waxyaalaha oo aad u xun bay ka mid tahay. Wax baa la shaqeeya, adigana wax la qabo,
Taasay noqonaysaa waaye. Walan tardaa, kaa raadi noqon maayaan, canka xaggaaga alyahuudu wala nasaara.
Fir Ilaahi subxana wa tacaala. Labadan qolona waa kuwa xalay isdiidanay, waan soo marnay. Waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay. Maca daalika isku mabda bay ka jeedaan diinta xaggeed, isku mabda.
Xataa tattabica, ilaa aad raacdo.
Waxay yidhahdaan qaayaha muqayihiisu waa raacidda yahuud la raaci wey. Maxay rabaan iyaga markaad raacdo? Haa, soo dhawow yaydaha iyagu waa saas. Xataa
Xataa tattabica millatahum
waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nima waxaa la sheegay kitaabka qur-aanka u istaaga, waa idin dhoofinaynaay. Kitaabka qur-aanka u istaagay wey, inta dhul loo dhigay. Xataa tattabica millatahum ku joogsada qur-aanka fiir, waxa waa acdaa.
Marka sidaa weeyaan. Qul waxaa tidhaahdaa nabiyow, ina huda Allah, Ilaahay hanuunkiisa oo islaamka ah, huwa kaa unbaa alhudaa, kaa unbaa hanuuna wey. Innada ismigeedu hudallaahi wey, min alfaadi tawkiid waaye. Huwa waa damiirulfasli waaye, waa min alfaadi tawkiid waaye. Xagga usuulka waxaa weeyaan balaaqada. Alhudaa waa khabarkii weeye, khabarkiina waa la macrifeeyey, mubtadahana waa la macrifeeyey. Hudallaahi alla oo yaa loo idaafeeyey jumlada. Marka waxa weeye
Saddex tawkiid baa ku jiraan.
Markaasa haddana jumladii waxay tahay mubtadaha khabarka macrifo darafeyn baa la dhahaa.
Marka liibaan iyo hidaayo oo dhan Ilaahay wuxuu ku soo koobay diintan islaamkaa wey. Wixii ka baxsan ka kac waaye. Macnuhu waa sidaa waaye. Wixii khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan buu Ilaahay iskugu keenay diintan islaamka ku soo xareeyey bes. Wixii xag ka jiro ah oodaa tallaabta wey. Allahu akbar waaye.
Ninka dhimanaayo hadduu laa ilaaha ila Allah ku dhinto wuu liibaanay, asoo tawxiidka haysto, laa ilaaha ila Allah asoo ku dhinto wey. Walain ittabacta, haddaad raacdid, wallaahi lain ittabacta, alla wuu dhaartay, warooy haddaad raacdid Muxamedow, ahwaa'ahum, hawadoodii wey.
Wix waaba hawobo, waxba kama jiro. Had weli waqti inaan joogno adduunkii baa yaa soo fatahay, adduunkii baaba soo fatahaybo. Guryo dhanna waxaan ognahay riba lagu dhisay. Kulli bunuugta oo dhan yahuudi waa af la kala qaaday. 100 markaad qaadato 150 lagu qori wey. 200 markaad qaadato 300 baa lagu qori wey. Haye, soco ka soco. Islaan taa bay u dhaqaaqi, bay iska soo qaadan. Wiilka yar saasuu u dhaqaaqi. Waa tahay.
Waxay garanayeen Ilaahay caradiis, wuxuu Ilaahay ku carooni bay garanayeen, waxay ku gelinayeen. Qoladan qolo ma aho, qoladan waa qolo khatar ah. Kaasuu Ilaahay leeyahay haddaad raacdid alladii bacda aladii fi qur-aanka, bacda aladii qur'aankii ama waxyigii gadaa, alladii waxay ku dhacaysaa waxyiga, bacda aladii waxyigii gadaashii
Jaa'aka ku soo gaaray oo min alcilmi cilmigii ah, yaa maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi ilaahay xaggii min weliyin wax weli ah walaa nasiirin wax kuu gargaari wey, innana male buu dheh Ilaahi subxaanahu wa tacaala wey. Marka jazaakum Allahu khayr, kana si fiican usoo raacda. Wasala Allah wasalam calaa Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.